Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulanti wanaagsan arday idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bar Hawada waa kala socotaa TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Magacaygu waa Cabdixakiim Daahir Daheye, maadadaan dhigayaana waa English. Welcome wherever you are. Fasalku waa form one, waa termkii koowaad, cutubku waa unit 5, waa lesson 11, waa cashirkii 11aad xagga taxanaha casharada, page-kuna waa 34. Casharkeenna waxaynu qaadanaa maanta reading comprehension. In our lesson today we shall have reading comprehension. Arday, casharkeenu caawa wuxuu ku saabsanaanayaa maanta reading comprehension. Reading comprehension means read and understand. You read and understand, waad akhriyeysaa waanaad fahmaysaa. Marka we are reading a story, a passage. Sheeko ayaan akhrin doonaa, kadibna su-aalaha ka imanaya aynu ka jawaabi doonaa, vocabulary ku jira ayaan baran doonaa. Sheekada magaceeda waxaa la idhahdaa The Last Job, shaqadii u dambeysay. The Last Job, shaqadii u dambeysay. Marka talow maxay tahay shaqadaa u dambeysa? What's that last job? What do you think that last job is? Shaqadaa u dambeysahay maxaad u malaynaysaa inay tahay? Okay, arday, intaynan u gelin casharka waxaynu soo hormarsanaynaa vocabulary-gii ku jiray casharka. Waa new wordskii, eryadii cusbaa casharka ku jiray, si casharku fahamkiisu inoogu fududaado. Vocabulary, okay. Vocabulary-ga koobaade waxa weeyaan qualified. Qualified waa qualified. Ereyga qualified waa adjective, waa sifo. Micnihiisu waxa weeyaan xirfad u leh. Qualified, xirfad u leh, yaqaana, khibrad u leh shaqada. Able to do something, awoodo inuu wax sameeyo. Markaad awooddo inaad wax sameyso, because maxaa yeelay you have the knowledge, waxaad leedahay cilmigeedii, skill, xirfadeedii baad leedahay, or experience, ama khibraddeedii ayaad leedahay, that is needed, loo baahnaa. Marka waxaa tahay qualified. Haddaan example ka bixino, he is a qualified teacher, isagu waa macalin khibrad leh oo xirfad macalinimo leh. He is a qualified doctor, waa dhakhtar xirfad leh oo shaqadan in badan ku guda jiray oo yaqaana. Haye, qualified. Qualified waa khibrad leh, xirfad leh, shaqada yaqaana. Qofku markuu shaqada muddo ka shaqeeyo wuxuu noqonayaa qualified. Applicationka oo kale, codsiga, markuu qofku soo codsado shaqo, waxaa la eegayaa shaqadan qualified ma u yahay, xirfad ma u leeyahay. Waxaa markaa la eegaa inta badan experiencega, inta sano ee aad ka shaqeynaysay. Waxaa laga odhanayaa, How much years have you been doing this work and how much experience do you have?" Khibrad intayn leeg ayaad leedahay? Haddii hadda aad ka shaqeynaysay sanado badan, waxaad odhan kartaa oo kale, "I have 10 year teaching experience. I have 10 year experience." Waxaan leeyahay khibrad 10 sannadood ah. So that I am qualified, waxaan ahay mid xirfad u leh. Okay, vocabulary-ga labaad quit weeyaan, waa quit. Ereygaa quit waa quit, waa verb, waa ficil. Quit waa ka tegid, shaqo ka tegid. Qofku marka uu shaqo uu hayey uu ka tegayo ee uu isaga tegayo baa waxaa la idhahdaa quit. Waayahay, To leave a job, inaad ka tagto shaqo, permanently. Permanently, si joogto ah, si weligeed ah, markaanad shaqo ku soo noqonaynin ayaa la dhahdaa quit. He quitted the job. Where is he? Aw isagii? He quitted the job, wuu ka tegey shaqada. Vocabulary-ga saddexaad, salary. Salary, salary, waa noun. Salary waa mishaarka. Mishaarka qofku markuu shaqeeyo bishii la siiyo ama sanadkii la siiyo baa waxaa la yidhahdaa salary. A fixed amount of money, waxa weeyaan waa tiro xadidan oo go-an oo lacag ah, that you earn, taasoo aada hesho, each month, bishi, bil kasta aad hesho, or year, ama sanad kasta aad hesho, from your job, oo aad shaqadaada aad ka hesho. Marka aad shaqaynayso, lacagta aad bishii qaadato ayaa waxaa la yidhahdaa salary. How much salary do you take? Mishaar intee in leg ayaad qaadataa? How much salary do you take? Mishaar intee in leg ayaad qaadataa? Mishaarkaad qaadato waa imisa? Okay, vocabulary afraad, employer. Employer, employer, waa noun. Employer waa shaqaalaysiiye. Shaqaalaysiiye, qofka loo shaqeeyo ama company-ga loo shaqeynayo ayaa wuxuu yahay employer. Waa kii shaqada bixinayey, shaqaalaysiiye, loo shaqeeye. Haye, a person waa qof, company ama waa shirkad, or organization ama waa urur, that pay someone, oo qof lacag ku siiya, or pays for them, ama ku siiya lacag, as a member of their staff, shaqaale uu yahay, xubin shaqaale u yahay. Waa qof ama company ama urur qof lacag ku siinaya maadaama uu shaqaalahoodu yahay. Waa kii loo shaqeynayay, mishaarka bixinayay baa la yidhahdaa employer. Okay, vocabulary shanaad, mood. Mood, mood, waa noun. Mood waxa weeyaan waa xaalad. War ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay? Niyo mood buu ku jiraa beryahan, wuu xaaladaysay, wuu fikirayaa, wuu maqan yahay. Mood waa qof maqan oo xaalad ku jira ayaa la dhahdaa mood. The way that someone is feeling, waa sida uu qofku u dareemayo, sida uu dareemayo. Isagoo shaqo haya ayuu qofkii maqan yahay, mood buu ku jiraa baa la dhahdaa. Okay, vocabulary-ga lixaad, career. career, career waxaa lagu dhawaaqayaa career. Career waa shaqo, iyadu waa shaqo. Shaqadaasoo aad muddo kusoo dhex jirtay ayaa la dhahdaa career. Okay, waa long time job, waa job, shaqo, or series of related jobs, ama shaqooyin taxana ah oo isku xidhan, that you do, oo aad samayso. Shaqada aad samayso ama shaqo taxano ku ahayd ayaa la dhahdaa career. Especially, khaasatan waxaa loo isticmaalaa a profession, xirfad, that you spend, kaasoo aad isticmaasho, aad ku qaadato, a lot of your working life in, inta ugu badan intaad shaqaynaysay noloshaada, shaqadii aad noloshaada qabanaysay tii aad ku qaadatay ayaa la dhahdaa career. Okay, haddaan ka bixino example, okay, his career as a teacher, xirfadiisii macalinimo, waa shaqadiisii. Shame. Shame, ereygaa shame la yidhaahdo, shame, shame waxa weeyaan, ardayay, waa ceeb. Shame, shame on you, isku xisho. It's a shame, waa ceeb, to do bad things, in waxyaalaha xun la sameeyo waa ceeb. Shame waa noun. Okay, waa a reason for feeling sad, waa sababta aad la murugoonayso. Ceeb markay dhacdo qofku wuu murugoodaa, ceeb baa meesha ka dhacday, or disappointed, ama aad la niyad jabsan tahay. Ha, waxa weeyaan waa sababta loo murugoonayo ama loo niyad jabayo. Meesha waxa ka dhacay shame, wax laga xumaadaa ka dhacay. Shame waa ceeb. Okay, command. Command waa amar. Command, amar, waxay isku macno yihiin an order, waa amar. Take the command, amarka qaado. Take the order, amarka qaado, waa noun. Okay, unfortunate, nasiib daro. Unfortunate waa adjective ereygaasi. Not proper, aan ku habboonayn, or suitable, aan habboonayn. Proper iyo suitable waa isku macnown. Waa arrin aan ku habboonayn, waa nasiib daro, sidii la rabay ma noqon, waxay noqotay unfortunate bay noqotay. Unfortunate, nasiib daro, kuma haboono, sidii la rabay maaha. Vocabulary-ga inoogu dambeeya cashirkeena, ardayda, maanta waxa weeyaan hand. Hand, hand, Markay nounka ahayd waxaan u naqaanay your hand, gacantaada, gacan baan u naqaanay. Hand, gacan. Left hand, gacanta bidixda. Right hand, gacanta midigta. Maanta waxaan qaadanaa tiyo verb ah, verb ah. Markaa maxay noqonaysaa? Okay, markay nounka ahayd gacan sooma hayn? Verbkeeduna gacanka gelin, gacanta uga gelin. Okay, qof markaad wax u dhiibayso, aad gacanta uga gelinayso, ayaad oranaysaa hand. I handed the money to him. Lacagtii gacanta ayaan ka geliyey, gacanta ayaan ka geliyey. Oo waxaa loo isticmaalaya ficil ahaan. To pick something up, inaad wax soo qaado, inaad shay intaad soo qaado, and give it to someone, oo aad qof siiso. Waxbaa soo qaaday, qof baa siisay. Hand, gacantaad ka gelisay, gacanta ayaad ka gelisay. Okay, arday, intaa waxaa inagu dhan vocabularygii casharkeenna. Waxaynu sugnaaba waa akhriskii sheekadeenna ku saabsan The Last Job, shaqadii u dambeysay. Reading waa akhris. A qualified carpenter, a qualified carpenter. Carpenter waa nijaar ama guri dhise ama fuundi. A qualified carpenter, nijaar khibrad leh oo shaqadiisa khibrad u leh, ayaa was old, wuu duqoobay, nin weyn buu noqday, and wanted, wuxuu doonayey, to leave his job, inuu ka tago shaqadiisa, because of, maxaa yeelay, his age, da'diisa awgeed. Maadaama uu gaboobay ninkaa nijaarka ah, wuxuu doonay inuu shaqadii isaga tago. He told his employer, shaqaalaysiiyihii waxa uu sheegay, ninkii uu shaqeynayay, employerkiisii, ninkii uu shaqeynayay wuxuu u sheegay, that he was leaving, inuu ka tegayo, his work, shaqadiisii, of building houses, ee guri dhisidda ahayd, and planning, oo uu qorsheynayo, to live a simple life, inuu ku noolaado nolol fudud, with his family, qoyskiisa inuu nolol simple iskala qaato oo wax shaqa aanu qaban inuu doonayo ayuu u sheegay. He had to quit, waxay ahayd marka inuu ka tago, the job, shaqada inuu ka tago ayaa qasab ku ahayd. Wuxuu yihi, shaqada waa inaan ka tagaa. Markaa shaqada inuu ka tago ayaa qasab ku noqoto. But, laakiin, he would miss, waxa uu waayi doonaa, his salary, mishaarkiisa. Marka ma qaadan doono mishaar, maadaama uu ka tegay shaqadii, wax mishaara ma qaadan doono. The employer was sad, ninkii u shaqaynayey wuu ka murugooday, to lose his good worker, inuu lumiyo shaqaalihiisa fiican, ninkan fiican ee sida fiican ugu shaqayn jiray inuu waayo, arrintaa wuu ka xumaaday. He asked him, wuxuu weydiiyey, to build one more house, inuu u dhiso hal guri oo dheeraada. Wuxuu yidhi, bal waayahaye, hal guri bal ii dhis. The carpenter agreed, nijaarkii wuu ku raacay, waayahay buu yidhi. But, laakiin, he told his employer, waxa uu sheegay ninkii u shaqaynayay, wuxuu u sheegay, that it would be, inay noqon doonto, his last work, shaqadiisii u dambeysay. Waayahay, gurigaa waan kuu dhisayaa, laakiin waa shaqadeydii ugu dambaysaye, ogow. It is the last job, it is the last work, waa shaqadeedii ugu dambeysay, ogow buu ku yidhi. Being in a mood, isagoo markaa ku jira xaalad, ku jira mood, ku jira, to leave, tegitaan, xaalad tegitaan isagoo ku jira, gebigiisaba maqan. The carpenter was not interested, nijaarku ma aanu xiisaynin, to build the house, inuu dhiso guriga. Gurigan uu dhisayo wax xiisa ah uma hayn, waayo wuxuu ku jiray moodkii bixitaanka. Gebigiisa mood buu ku jiro, bixitaankii baa ku qafulnaayo, shaqadan uu markaa qabanayaba ma xiisaynayn. His heart, qalbigiisu, was not in his work, shaqadiisaba kuma taxalluqin, qalbigiisu wuu maqnaaba. His heart was not in his work, qalbigiisu shaqadiisa lama jirin. He used, wuxuu isticmaalay markaa, poor quality materials, poor quality materials, ha alaab tayadeedu xun tahay oo aada u hooseyso ayuu isticmaalay. Waxbuu iska soo qaqaatay, waxbuu isku dhedhejiyey. And did not build it, umaanu dhisin guriga, properly, si habboon, gurigii si fiican umaanu dhisan. Ha alaab xun oo tayo xun buu iska soo qaaday, Waxbuu isku mulmulaaqay, si fiican umu dhisan. It was, waxay ahayd, an unfortunate way, qaab nasiib darro ah, qaab aan habboonayn ayay ahayd, to end, oo u dhameynayey, his career, shaqadiisa uu muddada dheer ka soo shaqaynayey si xun ayuu ku dhameeyey. Waayahay. When the job was done, markii shaqadii la qabtay, markuu shaqadii dhameeyey, the carpenter, nijaarkii, called his employer, wuxuu u yeedhay ninkii uu u shaqaynayey, and showed him the house, wuxuu tusay gurigii. The employer, ninkii u shaqaynayey, handed him, wuxuu gacanta ka saaray, faraha ka saaray, some papers, waraaqo, and the front door key, iyo furihii albaabka hore ayuu wuxuu gacanta ka geliyey, to the carpenter, nijaarkiibuu gacanta u geliyey. Bal hoo, bal waraaqahan iyo furahan. And said, wuxuuna ku yidhi, "This is your house, gurigan adaa iskale. My gift to you, waa deeqdaydii, anaa kugu deeqay gurigan, anaa kugu deeqee, qaado. The carpenter, nijaarkii, was shocked, wuu shoogay, wuu naxay. What a shame, ceeb badana, waxaa la ceeboobay. If he had only known, haddii uu ogaan lahaa, that he was building, inuu dhisayo, his own house, gurigiisii, gurigii isaga la siin lahaa inuu dhisayo, haddii uu ogaan lahaa, he would have made it better, wuxuu ka dhigi lahaa mid ka fiican, than any other house he ever built, guri alle guri kale oo weligii dhisayba gurigii ugu fiicnaa ayuu ka dhigi lahaa. Muu moodeyn inuu dhisayo gurigiisii. Waayahay. Our situation haddaba, ardayay, our situation, xaaladeenna, xaaladda aynu ku jirno, can be compared, waxaa lala barbar dhigi karaa, to this carpenter, nijaarkan xaaladda ku jiro iyo xaaladda aynu ku jirno waa la isbarbar dhigi karaa. Oo see la isku barbar dhigi karaa? Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay, has sent us to this world, wuxuu inoo keenay adduunkan, to build our homes, inaanu guryaheena ka dhisano, in paradise, jannada, guryaheennii jannada ku yaalay inaan sii dhisano ayuu Ilaahay adduunkan inoo keenay. By obeying, marka inagoo adeecayna, his commands, amaradiisa, awaamirta Ilaahay inagoo adeecayna ayaa waxaa adduunka laynoo keenay in aynu guryaheennii dhisano jannada. Marka guryaheennii jannadu si ay u fiicnaadaan oo guryo fiifiican aan jannada uga dhisano, waa inaan adeecnaa amarkii Ilaahay, aynu adeecnaa oo Ilaahay rasuulkiisaba aynu adeecnaa, oo wixii Ilaahayna farayna aan fartoonnaa, wixii Ilaahay inaga reebayna aynu ka hadhnaa. Marka ninkii nijaarka ahaa ee guriga dhis la yidhi, ee gurigii xumeeyey, ee markii gurigii dhameeyeyna la yidhi gurigu waa gurigaagiiba, ya inayn xaaladeenu aysan noqone, aynu sii dhisano guri wanaagsan oo jannada ah. Waxaana ku dhisanaynaa acmaasha suuban iyo camalka wanaagsan ee saalixa ah. Camalka wanaagsan ee saalixa ah iyo acmaasha suuban ayaanu ku dhisanaynaa, inagoo by obeying, adeecayna, his commands, amarada Eebe inagoo adeecayna. Now haddaba, ardayay, we have to decide, waa inaynu go'aansanaa, how well we wish, sida wanaagsan ee aan jeclaan lahayn, to build, inaan u dhisano, the homes, guryaha, where we will live forever, halkaa aanu ku noolaan doono weligeen. Guryaha aynu weligeen ku noolaan doono waa inaan hadda aynu go'aansanaa sidii aynu u dhisan lahayn. Waayahay, hadda maxaynu ka baran karnaa casharkan? Ninkaa nijaarka guriga hadduu hagaajin lahaa, dee wuxuu dhisanayay gurigiisiiba ahayd. Halkaa waxaa inoogu dhan casharkeennii, sheekadeennii aynu akrinay ee ahaa The Last Job. Waxaynu ku xijisiinaa marka su'aalihii. Ka jawaaba su'aalaha. Answer the questions, ka jawaab su'aalaha, using, adoo isticmaalaya, full sentences, sentenceyo dhammaystiran. Number one, whose house was the carpenter building? Okay, nijaarku guriga yuu u dhisayey? Whose house, whose, yaa lahaa weya. Whose house, guriga yaa lahaa, was the carpenter building? Nijaarku guriga uu dhisayey yaa lahaa? Su'aasha labaad, why did the employer ask, muxuu u weydiiyey, Ninkii shaqaaleysiiyihii, ninkii loo shaqaynayey, muxuu u weydiiyey the carpenter, nijaarka, muxuu u weydiiyey to build a house, inuu guri dhiso? Muxuu u weydiiyey markii uu yidhi shaqada waan ka tegaya, guri dhis? Muxuu ugu yidhi? Su-aasha saddexaad: Why did the carpenter use poor quality materials? Nijaarku muxuu u isticmaalay alaab tayadeedu xun tahay? Muxuu isticmaalay? Su-aasha afraad: Do you think, ma u malaynaysaa, it was right, inay sax ahayd, for the carpenter, nijaarku, inuu to build a poor quality house, guri tayo xun inuu dhiso, inay sax ay ahayd? Ma u malaynaysaan? Ma sax bay ahayd mise sax may ahayn? What did you learn from this story? Maxaad ka barateen sheekadan? Maxaad ka barateen? Bal hadda aynu ka jawaabno su-aasha koowaad. Inta kale idinkaa la rabaa inaad ka soo shaqaysaan. Su-aasha koowaad ayaynu ka jawaabaynaa. Whose house was the carpenter building? Whose house was the carpenter building? Whose house, yaa lahaa weeyaan. Whose ereygaas waa lahaansho. Whose house, yaa iska lahaa guriga, was the carpenter building, guriga uu dhisayey ninka la yidhaahdo, ninka nijaarka ah ee guri dhisaha, guriga uu dhisayey yaa lahaa? Okay, maxay noqonaysaa jawaabtu? De isagaa lahaa, isaga ayaa lahaa. It was his house. It was, waxay ahayd, his own house, gurigiisi, isagaaba iska lahaaba. It was his own house, gurigiisii ayuu ahaa, because markii uu dhameeyey, his employer give him as a gift. Ninkii u shaqaynayay baaba deeq ahaan u siiyeyba. Marka he was building his own house, gurigiisii ayuu dhisayey. Waayahay, marka saasaa la rabaa inaad uga soo shaqaysaan. Su-aasha labaad: Why did the employer ask, muxuu u weydiiyey shaqaaleysiiyihiisi, ninkii uu u shaqaynayey, muxuu u weydiiyey oo uu ugu yidhi guri dhis? Maxaa loo weydiiyey? Waaya, why did the employer ask the carpenter to build a house? Muxuu u weydiiyey? Okay, because wuxuu u weydiiyey, wuxuu rabay inuu siiyo gift. Because, sababtu waxay ahayd, he wanted, wuxuu doonayey, to give him a gift, inuu deeq siiyo, to give it as a gift, inuu deeq ahaan uu guriga uu siiyo ayuu rabay. Marka waxaan ka garanana halkaas ninkan loo shaqeynaya inuu nin fiican ahaa. Ninkii u shaqeynayay muddada dheer, markii uu tegayey, guri ayuu deeq ahaan uga dhigay. Waayahay, waxaa inoo sii soconaya inta kale waxaa la rabaa inaad ka soo shaqeysaan vocabulary practice. Vocabularygan ayaa la rabaa inaad practice ku samaysaan. Complete the sentences, dhammaystir sentencesyada, using, adoo isticmaalaya, these words, ereyada. Career, ereygan career waa shaqo, waa shaqo, waa xirfad. Qualified, xirfad u leh, yaqaana. Qualified, yaqaana, xirfad u leh. Salary waa mishaarka. Command, amarka. Quit waa ka tegid. Inta waxaan ku soo qaadanay casharka. Hayo, ku buuxbuuxiya marka meelaha bannaan. Number one, he was, wuxuu ahaa, a dash carpenter, wuxuu ahaa nijaar hee. Maxaa gelaya halkaa? Haddaynu ka shaqeyno, waxaa gelaya qualified. He was, wuxuu ahaa, a qualified carpenter, nijaar khibrad leh ayuu ahaa. Number two, he wanted, wuxuu doonayey, to dash his job, wuxuu doonayey shaqadiisa inuu hee. Maxaa gelaya halkaa? Haddaynu talabaadna ka shaqeyno, arday, waxaa gelaya quit. He wanted, wuxuu doonayey, to quit, inuu ka tego, his job, shaqadiisa. Marka waxaynu isticmaalnay ereyga qualified iyo quit baan isticmaalnay. Saddexdan kale ayaa la rabaa inaad ku soo buuxisaan, waa salary, command iyo career. Was the carpenter paid, nijaarka ma waxaa la siinayey, a good dash? Maxaa gelaya halkaa? Number four, He has just started, hadda ayuunbuu bilaabay, his dash as a carpenter, nijaarnimo ayuu hadda u bilaabay. Who gave you, yaa ku siiyey, the dash to fix the door? Yaa ku siiyey haa waxa aad ku dhejisay albaabka? Yaa ku siiyey? Maxaa gelaya halkaa? Intaana waad ka soo shaqaynaysaan, intaana waad ka soo shaqaynaysaan. Okay, waxaynu soo qaadanay, arday, cashirkeeni aad ku xiisa badnaa ee ahaa The Last Job. Waxaynu soo qaadanay ninkii nijaarka ahaa ee markuu gaboobay shaqada ka tegayey, ee guri ii dhis la yidhi, ee gurigii uu dhisay xumeeyey, kadibna isagii lagu wareejiyey. Okay, cashirkeenu maanta halkaa ayuu inoogu egyahay, and that was the end of our lesson today. Thank you for watching and listening. Till next time, hope you good luck and success in life.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.